Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aqbalay gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Dani waxaa lagu wadaa inuu noqdo hogaamiyaha ugu horeeya ee yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin culus ayaan ka hayaa oo muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Warar xoogganna waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka bilowday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo deegaano kale oo markii hore aysan ku xoogganeyn. Muxuu yahay qorshaha xukuumadda Abu Dhabi ay ka wada gudaha dalka? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradku ma waxa ay ku farxeen gogosha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waase kuwee siyaasiyiinta doonaya inay iyaguna yimaadaan magaalada Muqdisho? Muxuu yahay qorshaha mucaaradku? Ma inay dowladda ku cadaadiyaan nooc doorasho in lagu heshiiyo, mase codsiga madaxweynehe dagaalka Shabaab ayay marka hore bilaabi doonaan? Iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Bari, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo halkaasi ka soconaya ayaan soo gudbi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, 1da bisha Abriil 2025. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ila wareejo kala duwan oo ku sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe aadna ugu dhow madaxweyne Deni ay u xaqiijiyeen warbaahinta shabakada wararka ee Suldaanka TV, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu noqon doonaa hogaamiyaha ugu horeeya ee yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Dani si official uma sheegin sida mucaaradku ay u soo dhaweeyeen, Axmedoobe u soo dhaweeyey gogosha madaxweynaha, laakiin sida warbixinta aan ku hayno, Dani ninkii ugu horreeyey ee lala wadaaga ayuuba ahaa gogosha madaxweynuhu u dhigayo inta uusan ku dhawaaqin kahor. Muxuu yahay qorshahan? Sida wararka aan ku hayno, saraakiishuna ay la wadaageen warbaahinta ee Suldaanka TV, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ee arrintan la wadaagay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, oo la aaminsan yahay inay geed fadhi u tahay gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanku si ka xoogan sida dowladda dhexe Soomaaliya uu u taageero ayuu Puntland uga taageeray dagaalka argagixisada ee Daacish. Danina inuu u dhaganuglaado waa ku qasban yahay marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Sidoo kale saldhig sirdoon ayuu Maraykanku ka samaystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wuxuuna toos ula howlgalaa ciidanka sirdoonka ee Puntland ee Peace, halkaas oo yacni lagu siiyo tababaro kala duwan. Waxaana muuqanaya in xukuumadda Washington priority ka duwan mid ay siiso dowladda dhexe Soomaaliya ay u hibaysay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gogoshan uu ku dhawaaqo waxa ay ahayd cadaadis xooggan oo ka yimid dhinaca beesha caalamka, gaar ahaan safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, oo uu kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markii uu ka soo laabtay dalka Turkiga. Halkaas ayay ku sugeen iyagoo aaminsan madaxweynuhu in yacni qorshahaas qaabilaad uu yahay qorshe ay u arkaan in yacni ay uga gadi karaan aragtida iyo sidoo kale afkaaraha. Maxaa ka horreeyey codsigaas ay la wadaageen markaasi safaaradu? Sida wararka aan ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuusan u dhoofin dalka markaasi Turkiga waxa uu la wadaagay safiiradan qayb ka mid, sida xogta aan ku hayno weeyaan, in beesha caalamku ay kala shaqayso dowladda dhexe Soomaaliya in yacni hogaamiyaasha diidan doorka dowladda inay ku qanciyaan inay ka soo qayb galaan gogol yacni wada tashi oo dalka lagu badbaadinayo. Safiirka Maraykanka oo arrintan geedfadhi u ah ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey dowlad goboleedyada. Ma ahan Puntland oo kaliya, xitaa Jubbaland ayaa ku jirta meelaha lala xiriiray, sida warbixinta aan ku hayno weeyaan. Qorshahaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe ay wada aqbaleen dhammaan hogaamiyaashu inta lala xiriiray oo ku saabsan inay aqbalaan gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Laakiin waxaa kaliya oo la sugayo waa waqtiga dowladda dhexe Soomaaliya ay u yacni ay u qorshayso in la qabto gogoshaas si loo wada yimaado oo hogaamiyaashu ay u wada yimaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii ugu horreeyay dagaalka la galay.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ahaa, iyadoo mucaaradka hadda jooga ay heshiis la yihiin Axmedoobaha hadda ugu daran heshiis uu leeyahay ayuu tareenka ka booday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu albaabada ka xirtay guud ahaan dhinacyada kala duwan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo markaasi wixii ka dambeeyey shacabka Puntland ka gaday aragti ah inaan lala macaamili karin mas-uul ka socda xitaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qandaraasyadii loogu talagalay in laga fuliyo mashaariicda horumarineed ayaa dhammaan la joojiyey. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobo Dani uu hindisay oo markaasi u arkayay inuu ku xoojin karo awooddiisa, dadkiisana inay budiq u noqdaan awooddiisa. Dhinaca kale, waxaa haatan soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya wasiiro ka socda xukuumadda Soomaaliya inay tegi doonaan maalmahana soo aadan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood ee Qaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaa xitaa ku jira dadka la hadalhayo inuu tegi doono deegaanada Qaatumo iyo deegaanada Puntland, sida wararka aan ku helayn. Waxaana meeshaasi ka muuqanaya Saciidan inuu furay dabarkii ku xirnaa dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, tegitaanka deegaanada Puntland iyo taakulaynta dhinacyada muhiimka. Arrimahaas waxay ka dhigan tahay in Siciid Cabdulaahi Deni dabcan ay soo dhowaatay arrimaha doorashada, isaga qudhiisa xilligan wixii ka dambe uu u baahan yahay inuu sameeyo saaxiibo ka baxsan kuwa Puntland, oo la aaminsan yahay inuu meel ku soo xiray, meel ku soo ogaaday dhammaan siyaasiyiinta ku aragtida ah ee Puntland jooga iyo shacabka guud ahaanba, taasoo la aaminsan yahay Dani markaan inuu raadinayo mid ka baxsan Puntland, maadaama dhinaca Soomaaliya hadda marka la qiimeeyo awoodda Siciid Deni ay markaasi ku xoogan tahay deegaanada uu ka arrimayo gacanta ku hayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay Dani oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya waxa uu xoqday kaar ku saabsan dal xureeye. Boorarkiisa ayaa laga taagay magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Garowe ilaa Gaalkacyo qeybta Puntland. Qorshuhuna uu yahay yacni Xasan haddii shalay dal xureeye loogu yeeri jiray, Danina inuu yahay dal xureeyaha dhabta ah, waa sida ku xusan boorarka lagu dhejiyey deegaanada uu ka arrimay Siciid Cabdulaahi Deni. Kooxda argagixisada ee Daacish ayuu la galay muddo 4 bilood dagaal xooggan oo natiijo miro dhal laga gaaray, wallow weli aan la tirtirin oo ay ku jiraan qaybo ka mid a buuraha gobolka Bari sida la aaminsan yahay. Balse Dani ayaa dagaalka uu la galay wuxuu ahaa mid bilow iyo dhammaad leh oo qorshihiisa la dejinayay in ka badan 90 maalmood oo geed fadhi ay u ahaayeen indheergaradka Dani uu ugu wen yahay. Musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah mid xooggan oo ka saameyn badan musharaxiinta kale ee u taagan hoggaanka Soomaaliya. Haddii la galo doorasho dadban, waa nin Puntland gacanta ku haya kana heli kara dhammaan codadka ka imaanaya. Haddii la galo doorasho qof iyo coda, waa nin shacabka Puntland 90% gacanta ku hayo, waana saameynta uu dheer yahay musharaxiinta dibadjoogga ah sida badan oo aaminsan inay kula daarasho uun ku guulaysan karaan iyo sidoo kale isbahaysiyo isku guura. Siciid Deni oo sida la aaminsan yahay dabada kula jira dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ah hogaamiyaha ugu saameynta badan geyiga Soomaalida marka la qiimeeyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dhinaca siyaasadda, dhinaca go'aan qaadashada, hal abuurka iyo hal adeyga, taasoo la aaminsan yahay wax badan inay u tartay isaga shakhsiyadiisa, isagoo soo celiyey sumcado badan oo uga lamay doorashadii dadbaneed, dhaqaalihii milaayiinta dollar ee uga baxay buubkii doorashadu ka sameeyey Boosaaso iyo Garowe, iyo sidoo kale dhacdooyinkii dagaalka ee ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kuwaas oo mahadhooyin siyaasadeed ku reebay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Balse muddada ee cusub ee xilhayntiisa ee dhowrka ah bilood ayaa la aaminsan yahay wax badan inuu ka bedelay falsafadii ay wax badan uga qaldameen ee mahadhooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale hagardaamooyinkana ay uga beermeen deegaanada Puntland. Wuxuu ka tirtiray guud ahaan deegaanadaas siyaasiyiintii saameynta ku lahaa sida kooxdii Aranjan, ururadii xisbiyada usoo gudbay sida Asadayaano oo xil looga magacaabay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in iminka go'aanka uu qaato uu yahay go'aan u muuqanaya in yacni saameyntiisa siyaasadeed, awooddiisa dowladeed uu ku soo bandhigi doono markaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka uu yimaado, sida aan ku hayno warbixinada iyo wararka soo baxay. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta, sida aan ku hayno warar hoose soo baxaya, waxa ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed la bilowday dowlad goboleedyada. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ah, sida warbixinta aan ku hayno, hogaamiyaha dhowaangalka kuwa Imaaraadka Carabta.
Warar hoose waxay sheegayaan oo warbaahinta suldaanku ay ka heshay magaalada Baydhabo in Siciid Cabdulaahi Deni casuumaad uu ka helay dalka Imaaraadka Carabta. Ma tegi doonaa? Ma ku maqan yahay hadda? Ilaa iyo hadda ma cadda halkuu ku maqan yahay Lafta Gareen. Dhinacyo kala duwan weydiinana way diideen inay ka jawaabaan meesha uu jiro, balse war markii ugu dambaysay isagoo ku maqan cumro dibad ayaan ogeyn. Turkiga iyo Qatar ayaa la aaminsan yahay Lafta Gareen inuu ku lahaa saaxiibo kala duwan, balse hadda xukuumadda Abudhabi markii ay ka weysay qorshihii ay rabtay dowladda dhexe Soomaaliya, waxay u diga rogatay hogaamiyaasha weli aysan saamaynta ku yeelan siyaasadooda, sida Koonfur Galbeed oo kale. Waa sida aan ku helayno warbixinno kala duwan oo soo baxay. Waa hagaag. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si xoogan ugu farxay qaarkood weeyaan, dhammaantood ma, gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya, waxayna aaminsan yihiin inay wax ku goosan karaan. Sida aan ku hayno xogaha soo baxaya, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaarkood waxay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Qaarkood yaan dhihinba, dhammaantood ayay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kuwa ka imaanaya Turkiga, Qatar, ee Imaaraadka Carabta, Kenya iyo dalal kala duwan oo qaarkood ay joogaan ayaa waxaa lagu wadaa inay sida badan ku soo laabtaan dalka dibaddiisa. Saddex ujeedo ayaa ah imaatinkooda. Mid waa gogosha dhiga madaxweynuhu. Midda labaad, gogasha ka hor qorshahaasi ayaa jiray in Muqdisho ay isugu yimaadaan, shirar wadatasho ay galaan, dabadeed ay go'aano ku cadaadiyaan dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo midda saddexaad oo ah inay iyagu midoobaan, yacni dhextooda ee heshiisyo wada galaan, maadaama sida badan aysan cilaaqaad dhaba wada lahayn, sida tiimka Farmaajo iyo tiimka Shariifka uu hogaaminayo Khayre iyo Cabdiraxmaan ay qayb ka yihiin, Cabdishakuur weeyaan, Cabdiraxmaan Shakuur. Sidoo kale tiim kale ayaa jira oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid uu qayb ka yahay. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna ah number muhiim. Hogaamiye goboleedyada marka laga soo tago xubnahaas, in yacni ay go'aanada ay gaarayaan ay ku midoobaan ayaa suurtagal, wallow aan la sadaali karin qaabkay u midoobayaan. Isku dayo kala duwan oo horey loo sameeyey ayaan suurto gelin guud ahaanba in xubnaha ay isku guuraan ama isku biiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shaaciyey gogol wada tashi oo dhaba inuu samayn doono, oo la aaminsan yahay inay wax badan isagana u goy doonto, culays badanna uu ku dareemi doono haddii rabitaankiisa lala qaado waayo, qodobo cadcadna miiska loo soo saaro. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya intaan la gelinba dagaalka Shabaab in laga heshiiye marka hore arrimaha siyaasadda, sida nooca doorashada, cidda qabanaysa, xilliga la qabanayo, meelaha lagu qabanayo, oo doodo badan ay ka taagan yihiin. Madaxweynuhuna wuxuu doonayaa in qodobka koowaad laga dhigo dagaalka Shabaab, oo isagu uu aaminsan yahay in yacni wax badan uu ka galo dibu doorashadiisa. Dagaalka Shabaab in qodobka koowaad laga dhigo waxay dan u tahay dadka Soomaaliyeed gees ilaa ka gees, meel kastoo ay joogaan. Nabadiidka in laga dulqaadana, cid walba oo tala ku leh inay tala ku yeelatana ay muhiim tahay. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, arrimaha la isku hayo ayaa ka xoog badan ayay qabaan dadka u dhow mucaaradka. Wararkii ugu dambeeya gobolka Bari markaan eegna, deegaanada Puntland waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidanka Daraawiishtu ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hor leh oo nabadiidku ay qorshahoodu uu yahay inay mar kale dib markaasi u soo galaan. Sida aan ku helayno wararkii ugu dambeeya gobolka Bari, ciidanka Daraawiishta ayaa la soo warinayaa inay iminka xoogga saareen dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isku dayo iyo isbedello waaweyn. Nabadiidka ayaa la aaminsan yahay inay ciyaarayaan shax ah in yacni marka siyaasadda lagu mashquulo dib inay u soo celiyaan awoodooda, maadaama wax kaloo ay ku mashquulayaan aysan jirin iyagu, oo waxa ay ku heshiyeen ay yihiin daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo kale iyo inay baadaan dadka shacabka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan magacaabay hay'ad ka shaqaysa arrimaha dhaqan celinta iyo argagixisada, waxaana sidoo kale uu markaasi uu dhowaan dhisaa laleeyahay hay'ad qaabilsan la dagaalanka argagixisada. Warar sugan oo suldaanku helay waxay sheegayaan oo madaxtooyada Puntland ka tirsan in madaxweyne Deni ee hirgelinta hay'addan u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhaqan celinta xubnaha ka soo baxsada kooxda Daacish si toosa loo dhammaystiri doono. Dani ayaa sidoo kale la filaya inuu Genaraal Axmed Cabdulaahi Sheikh u magacaabo agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka argagixisada Iyo dhaqan celinta xubnaha ka tanaasula fikirka argagixisada, sida aan ku hayno wararka aan ka helayno magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso oo Dani uu ku leeyahay fadhiisinka dhinaca dagaalka, taasoo la aaminsan yahay in qorshahan uu yahay qorshe dhinac walba laga duminayo derbiga nabadeedka. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, la joog warbaahinta Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa oo xaqiiqda ku salaysan biidni Illaahi kariim. Soo dhowaada. Qaybahan qaybaha ku xigana warar kaloo sugan ayaan ku eegi doonaa oo Soomaaliya iyo dunida ku saabsan. Arrimaha Etoobiya oo meel xasaasiya marayana waan dul istaagi doonaa iyagana insha Allah.